Dhalinyarada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, dhalinyarada tartamayaasha ku qayb gala doona ee 10-ka xaafadood ku dareera, iyo dhammaan marti sharafta kale niila roogta, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ku bacda, saboorka ku arag haytan wali meelunasiinka ku weeray oo farxadna nin aha intiisin dhammaan intii unan ka tiragalnay madalan suurada leh si qiimo leh nin ku ajiibtan sin kuku mahadnagaan. Waa tartanka Ramadaanka ee 10-ka xaafadood degmada Baydhabo. Maditan laabkutaba tartan aqooneedka bilo barkeysnay Ramadaan oo warbaahinada sidaa caadiyan haytaba gobada jaran yaa ka tiragalnay in bulshadaan ku faa'iideyna, dhallinyaradan ku faa'iideyna, aqoon-yahanada ku faa'iideyna barnaamij qiimo badan oo ku duwan barnaamijyada warbaahinada kale qobadaaya inti nagada yaan ka tiragalnay. Wala rajaana insha Allah fadhigun suurada leh hata barnaamijkan inka furmahay inti tartankana ha ka hirada doonno hooba cimriga Ilaahay ninka sami iyo waqtiga. Warbaahinta Codka Baay Bakool warbaahinka kooban waa raadi iyo qayb TV oo digital aan shaqeeyasa. Dabcan labada dareertana kaale. Marka furitaanka barnaamijku waa isku aadkii iyo suubiyi doona yala ka suubiyi doona. Martada inta roogtana waa madaxdii ururada dhalinyarada Shalduunayti Notaay Xaqsoor oo mayla araay sanadkii koowaad ee warbaahintu aan ballan qaaday intiyo taabageliyaan abaalmarina kuduun abaalmarinadii hore ee warbaahinada kala biyi jireen na la kabiyi doono oo Ilaahay raala kanagada iyo oo fadhikan ku suurad badan dad badan markhaate ee wala kuwada farax suubiyi doono Ilaahay raala kanagada. Marka isku aadkaas in markhaatinay ku lahaatan iyo marti sharaftan ku herni dadkii taabageliyay iskuulka su'aal diyaarinta iyo midowga ardayda Koonfur Galbeed oo su'aal dhextaalka abaalmarinka biyi doonaan, maadaama tartanka inta dareera qaybna siiya jarta oo bulshada kale dhageystayaalka ku faa'iidaystaan yoon midowga ardayda Koonfur Galbeed abaalmarinka biyi doonaan. Marka walisan kumaad nagaani xaafado in ha ajiibtay codsiyadii warbaahinta siin jeedadii tartan xiise lena bilaasay ku wada dhamaystada doontaan. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadna abaalmarin la kuwada qanac warbaahinta iyo Xaqsoorba mayla raay biyi doonaan oo Ilaahay lakanagad iyo iskuulka oo mayla raay su'aalo walaanka adag waa su'aalo. Marka wali rajaana in maamulaha nin adkaysada doonaan, maadaama sanadku yoona sanadkii koowaad warbaahinta Codka Baay Bakool nin taabageliyahay dhinaca su'aal diyaarinta, juhdi badan iyo waqti badan ku baha doona, dhafar badan gala doonta. Marka muddo 10 sano ee tartamo shala duwan warbaahinta ku dhiyaasi haddaa diyaay. Marka walay cusub maana xaafado dhalinyarada yoona ku cusub walbadan shala duwan waa dhiyaay. Marka in nas dul qaadaan nas sabra waqti Ramadaan eh. Marka eedasin kuma hadnage qaybto markun waliba waa qaybta raadiya, qaybto un fadhiyana iyo xaafado inta fadhiyaan telefishinka ma waa qaybta raadiya. Marka qaybta raadiya Xaqsoor yani intaabageliyaayta, qaybta telefishinka waa waliha apply garay in registration la suubi dadka si furan si madax banaan intii xarunta kooytiya la qobaday la qaabile. Intii geedka su'aal weydiinta le xarunta kooyan afar qof shan qof hadba wali haadan shaashad su'aalogii la aragaw jawaabo isla aragaw iyo oo muuqaal qaab kalu maylaanay qaybta digitalka kula dareera doontan, laakiin daahfurkiyaana qaybtuman ka jartooba Ilaahay raala kanagada. Marka Notaaya Xaqsooran kuma hadnagaana, iskuulka Macmuur isuuna kuma hadnagaana ajiibkii oo ajiiban in hoolin culus iyo garabnaysiyan 10-ka xaafadood tan si su'aalo haddii hari. Marka waqti badan masiin ku qaado oo Ilaahay raala kanagada. Markale xaafado, gudoomiyaalka xaafado, gudoomiyaalka dhalinyarada, ururada dhalinyarada iyo maamulaha guud ee Notaaya Xaqsoor iyo maamulaha iskuulka, dhammaantiin waliba sanlana eedan siin ku mahadnagaana. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.